الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، walaalayaal qaali, baaraka Allahu fiikum. Kusoo dhawaada tacliinta. Maanta waxaan arki doonaa tacliintan oo aan fadhiisanayno, Ilaahay iyo rasuulka aan xusayno, kheyrku ku jiro iyo fawaa'idku ku jiro, faa'iidooyinka ku jiro iyo waxyaabihii laga helayo inaga aan garanayninbo. Waa nimcad Ilaahay bixiyo. Xadiiskan soo socda, xadiiskan arki doonaa. Can Anas can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: maa min qowmin ijtamacuu yadkuruuna Allaha laa yuriiduuna bidalika ilaa wajhahu ilaa naadaahum munaadi min alsamaa'i an quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatikum xasanaat. Akhrajahu Axmed walbazaar wabu Yacla raxmat ullahi calayhim. Can waxaa laga soo wariyey Anas, rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa min qowmin, ma jiraan, ma jiro dad, maa min qowmin ijtamacuu, ay kulmeen, ma jiraan dad oo kulmay, laa yadkuruuna Allah, iyagoo Ilaahay xusayaan, laa yuriiduuna bidalika ilaa wajhahu, arrinkaas xusida Ilaahay xusayaan aan ku doonaynin ilaa wejigiisa mooyaane, Ilaahay raaliyaashihiisa. Ilaa haddii arrinkaas ay sameeyaan, naadaahum munaadi min asamaa, marka mid oo dhawaaqa, mid baaqa oo dhawaaqa samada dhankeeda ayaa dhawaaqayo, an quumuu, istaaga, makfuuran lakum, idinkoo dembigiina la dhaafay, dembigiina ladiin dhaafay, qad budilat sayi-aatkum xasanaad, gafifkiina iyo xumaantii iyo dembigiina ladinku bedelay ajar ama wanaag. Meelaha meel waa arrin aad u weyn oo muhiim u ah weyaan muuminka iyo muuminada inay raadiyaan. Xadiiskii kale, can Mucaawiyata ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kharaja calaa xalaqati min asxaabihi faqaala: maa ajlasakum? Qaaluu: jalasnaa nadkuru Allaha wanaxmuduhu calaa maa hadaana lilislaam wamana bihi calayna. Qaala: Allahu ma ajlasakum ila dalik? Allahi ma ajlasakum ila dalik? Qaaluu: Allahi ma ajlasnaa ila dalik. Qaala: ama in annii lam astaxlifukum tuhmatan lakum, walakin ataanii Jibraa'iil faakhbaranii ana Allaha yubaahi bikum almalaa'ika. Allahu akbar. Akhrajahu Ibn Abi Shayba waaxmed wamuslim watirmidi raxmat ullah caleyh. Can waxaa laga soo wariyey xadiidkan Mucaawiya, rasuulka sala Allahu calayh wasalam ka soo wariyey, wuxuu yiri Mucaawiya, wuxuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kharaja calaa xalqati min asxaabi. Maalin ayaa rasuulku wuxuu ku soo baxay xalqad oo asxaabtiisa ka mid ah oo xalqad u fadhiisteen, Alla xuseeyaan oo fadhiisteen. Markaasaa faqaala, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idiin fadhiisiiye? Qaaluu: jalasnaa nadkuru Allah wanaxmidahu. Marka waxay yiraahdeen, waxay dhaheen: waxaan u fadhiisanay Ilaahayaan xusaynaa, Ilaahan oo mahadinaynaa, aan ammaanaynaa. Waxaan Ilaahay ku xusaynaa, ku ammaanaynaa, ugu mahadinaynaa calaa maa hadaana alislaam, islaamka, diinta islaamka nagu hanuuniyey darteeda, wamana bihi calaynaa, iyo nagu maniyeeyey islaamnimada. Qaala, marka rasuulku wuxuu yidhi: Allahu maa ajlasakum ilaa dalik? Ilaah idinku dhaariyey, arrinkaa mooyaane wax kale uma fadhiisanin, wax kale idiinma fadhiisanin, sabab kale ma jirto macnaha. Qaaluu: Allahi maa ajlasnaa ilaa dalik, Ilaahan ku dhaarna, wax kale nama uma fadhiisanin ama nama fadhiisanin ilaa arrinkaa mooyaane. Qaala: amaa annii lam astaxlifukum tuhmatan lakum, aniga horta idiima dhaarinin anigoo idinkahee idinku tuhmaayo arrin kalena u fadhiisateen ama arrinka, walaakin yacni meesha wax ay ajarkii ay heleen oo malag u soo degtay, waxa weyn ay heleen oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam dadkana nasiib leeyihin Ayuu arkay, markaasuu ku hubsanayaa. Markaas wuxuu leeyahay: idiinma dhaarinin anigoo idinku tuhmaayo, yani inaad been sheegaysaan ama ina oo arrinkan u fadhidaan. Walaakin ataanii Jibraa'iil, laakino Jibriil ayaa ii imaaday. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, yani arrin weyna meesha ka dhacda weeyaan, wax weyn ayaa hesheen. Fa akhbaranii Jibriil, wuxuu ii sheegay ana Allaha, Ilaahay, yubaahi bikum almalaa'ikata, yani Ilaahay wuxuu idinku faanayaa malaa'igtiisa, ya malaa'igtiisa idinku faanayaa, addoomadeedii darteeda u fadhiyaan, anigay xusaayaan, i ammaanayaan. Kawarama i jecel yaa nafsadda ma jeclo soomaan, wax weyn ayaa ku jiro. Shay walba nafsadda ay dhibsanayso oo diinta kheyr badan ayaa ku jiro, wuxuu Ilaahay jala wacala na amray, yacni subxaana Allah. Marka majaalis dikri wax weyn ayaa ku jiro. Rawaa akhrajahu Ibn Abi Shayba wa Axmed Muslim waTirmidi. Intaas ayaa soo saaray xadiiska Ibn Axmed iyo Muslim iyo Tirmidi, Ibn Abi Shayba, alxamd raxmatullahi calayhim. Alxamdulilah, marka Ilaahay nimcadan na siiye, labadan xadiis aan dhegeysanayno, towfiiq min Allah waa qof walba iskama hesho. Marka alxamdulilah leena, shukrulilah, Allah naga aqbalo, kuwii jannada ku kulmo iyo xoodka Nabi Maxamed Allah naga dhigo, muraadeyn Allah saalo, naxariista Ilaah Allah noo soo dejiyo, Allah noo naxariisto adduunya, Ilaahay cizi, sharaf iyo karaamo, kheyrkoo dhan Allah noo furo, wax walba aan jecelna Allah na siiyo. Waalidiinteen kuwii dhinta Allah u naxariis, kuwiina Allah xifdiyo. Baaraka Allah, muraadeen Allah sahlo, muslimiintuna Allah kor ka dhigo. Hada wallah, amiin amiin, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi, wallahu aclam. Asalaamu calaykum.